Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo goordhoweyd warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay mowqafka xisbigiisa ee ku aadan muranka u dhexeeya soo magacaabidda xubnaha cusub ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland u soo xugtay Madaxweyne Biixi.
Iyadoo laga duulayo heshiiskaas, iyadoo heshiiskaas laga duulayo, waxaa Muuse u soo qoray axsaabta warqad 25-kii bishii sideedaad iyo golaha guurtida, warqaddaasu kaga codsanayo inay soo magacaabaan xubnihii komishinka cusub ee beddelayey komishinka muddaxileedkiisu dhammaanayo. Axsaabta qaranka ee Waddani u celiyo golaha guurtidu, iyagoo u hoggaansamaya heshiiskaas, iyagoo tixgelinaya warqadda uu soo qoray Muuse, waxay soo magacaabeen xubno cusub. Golaha guurtidu wuxuu soo magacaabay laba xubnood oo cusub. Xisbiga Waddani xubin cusub buu soo magacaabay, xisbiga UCIDna xubin cusub buu soo magacaabay. Mar labaad, nasiib darro, isagoo jebinaya heshiiskii uu saxeexay Muuse, waxa uu soo magacaabay xubin ka mida xubnihii muranku ka taagnaa ee komishankii hore ee lagu heshiiyey in la bedelo. Aayad qur'aana waxay leedahay: "Wa awfuu bilcahd, ina alcahda kaana mas'uula." Waxaa kaloo axaadiista ka mid ah "Almuslimuuna calaa shuruudihim", oo labaduba sheegaya in dadka muslimkii markay wax wada galaan oo heshiiskaasi yahay mid qabanaya. Muslimka iska daa, gaaladu waxay kontaraaga u yaqaanin waxa weye wax laba qof ku heshiiyaan. Heshiisku ama qoraal ha noqdo ama af ha noqdo. Saxaafaddu goobjoog bay ka ahayd heshiiskii markii la seexayey. Waxaa kale oo Muuse soo magacaabay xubin xisbigiisa ah oo aanay isku khilaafsanayn axsaabta qaranka, shacbiga Somaliland iyo beesha caalamku inaanay ahayn xubin buuxinaysa shuruudihii uu tilmaamay xeerka number 20/2001, xubintaasoo si joogtaa uga soo muuqata TV-yada qaranka iyo TV-yada madaxa bannaanba, iyada oo fulinaysa ama u ololeynaysa ama u hadlaysa ama difaacaysa xisbiga Kulmiye, taasoo xeer jebin ku ah xeerkaa aan soo sheegay. Xisbiyada Waddani iyo UCID wuxuu mid kastaa gaarkiisa qoraal ugu diray daneeyayaasha doorashooyinka, iyagoo caddaynaya inaanay aqbalayn xubin xeerku tilmaamayo inaan lagu darin commissionka. Xisbiga Waddanina inaanu mar labaad aqbalaynin in xubin commissionkii hore ah mar labaad loo soo magacaabo commissionka cusub.
Dhanka kale, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland in xilka iyo mas-uuliyaddii qaranku u igmaday uu kaga mashquulay dana ganacsi oo u gaara. Waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Iyadoo ay dayacan yihiin xilalkii loo igmaday Muuse oo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, adeegyada bulshada, ayaa waxaa soo baxaysa maalin walba inuu ku mashquulsan yahay Muuse ganacsi gaar ah iyo dhulboob dadka shacbigaa ay isku haystaan, oo ugu dambaysay dhacdadii shalay warbaahinta ka baxaysay ee aynu maqlaynay, baroorta hooyooyinka iyo umulaha iyo cabashada joogtada ah ee dadku muujinaya.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.